Maana arag mana dhicin wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo wasiirka waxbarashada Kenya intuu u yimaado waxbarashada kala hadlay. Gabadha ardayga ardayada ama wiilka ardayga markii uu wadanka la yimaado la yiraahdo waxaad tagtaa meesha itixaamada lagu qaado tag. Itixaamada markuu tagana la yiraahdo uma qalantid inaad hadaa la kuleeyahay jaamacadda sidii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Martisoor. Waxaan ku sugannahay xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, waxaana barnaamijka Martisoor igu marti ah gudoomiyaha ee jaaliyadda dalkani ee Kenya, waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, waa Cabdiqaadir. Ugu horeyn kusoo dhawow ee Cabdiqaadir warbaahinta Daljir.
Dhawaa Daljir.
Ugu horeyn gudoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya.
Jaaliyadda guud, jaaliyadda Soomaaliyeed halkan waa jaaliyad wayna fiican yihiin, ganacsigoodii iyo deganaantoodii iyo aad iyo aad bay hadda waxa weye xaaladooda ay u fiican tahay. Dadkaas dee Kenya ku nool bay ka mid yihiin.
Waa gartay. Haddii aad tihiin xafiiska jaaliyadda, adeegyada aad ka shaqeysaan oo aada u qabataan oo aada u haysaan dadka ku nool ee dalkani Kenya ee Soomaalida, adeegyadaas maxaa kamid ah? Bal mid iyo laba noo taabo.
Adeegyada bulshada loo hayo waxaa ka mid ah dee jaaliyad waxay u shaqeysaa system bay ku shaqeysaa. Bulshada oo laysku xiro, la ilaaliyo wixii ayada haddaa lakuu rooyahay aan munaasib ku ahayn ama dhib ku ahayn inay haddaa laku leeyahay jaaliyadda dadka laga caawiyo, in ayaga iyo jaaliyadda iyo safaaradooda la isku xiro oo dadka haddaa laku leeyahay safaaradoodii iyo dowladoodii iyo dadkooda lagu xiro, inay haddaa laku rooyahay iska warqabaan oo haddaa dadku laga warqabo oo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo xaaladda waddanka lagu joogo, waayo waddan qurbaha la joogaa. Marka dee howlo badan baa jira oo haddaa laku leeyahay bulshada looga shaqeeyo.
Waa gartay. Marka la yiraahdo Soomaalida iyo safaaradda ay halkan ku leedahay, xiriir intee la-eg baa idinka dhexeeya idinka iyo safaaradda?
Xiriir weyn baa naga dhexeeya. Jaaliyaddu safaarad la-aan ma noolaan karto, safaaradduna ma jiri karto jaaliyad la-aan. Safaaradda waxay matashaa bulshada, bulshadana waxa weeye waxay harsadaan waa dowladnimadooda iyo safaaradooda. Marka dee xiriirkii guud oo ama jaaliyaddu baahideedii ahayd ama wax walba iyo xog ahayd iyo waxa weye wax badan baa naga dhexeeya. Wada shaqeynta jaaliyadda iyo safaaraddu waa mid aada iyo aada u sareeya. Wax kasta oo baahiya iyo wax kasta oo xogana way kala qaataan jaaliyadda iyo safaaraddu.
Waa gartay. Cabashooyinka ugu badan ee xafiiska jaaliyadda oo ama guddoomiye ahaan kusoo gaara maxaa kamid ah?
Cabashooyinka bulshadu waa kala duwan yihiin, wax badan baa jira. Marka muhiimaddu waxa weye dadka cabashooyinkooda ka warqabkooda, inay haddaa la koray isku xirkoodii, baahiyo tiro badan oo bulshada dhexdeedaha jira. Markaas kabacdina cidda ay qusaysaa lagala tacaamulaa.
Maxaa kamid ah baahiyahaas idin soo gaara?
Baahiyaha waxaa kamid ah dee bulshadu mar walba waxay u baahan tahay inay kala warqaadato, isku xirnaato. Waxaa kamid ah haddaa la kurooyahay hadda oo kaleeto qeybta hadda waxbarashada oo hadda dadka Soomaaliyeed oo halkan waxbarashada usoo doonta, culeysyo badan baa ka jira. Culeysyadaasna waxa weye haddeera shaqadooda ku dhex jirnaa safaarad ahaan iyo jaaliyad ahaanba. Waa marka meel wanaagsan bay hadda joogtaa marka, laakiin culaab badan baa ka jirta dhinka waxbarashada, waayo dadka Soomaaliyeed oo waddanka ka imaanaya oo waxbarashada soo doonanhaya shahaadooyin bay wataan, waxbarashay wataan, qaar baa master doonhaya, qaar baa digriigii raba inay meesha ka dhigtaan. Way kala duwan yihiin waxa ay rabaan. Marka sidaasoo ay tahana, waxaan rabaa inaan kuwa caddeeyo waddanka hadda Soomaaliya shahaadadiisa oo ka soo baxda Soomaaliya shahaadadeeda may aqoonsanaa jaamacadaha Kenya. Marka culaab baa ka jirta, haddana hawsheedii iyo sidii wax looga qaban lahaa way socotaa. Mar horaa la raba dowladda Soomaaliya iyo Iyo wasaaradaha ay qusaysaa inay ka shaqeeyaan in ay haddii alla kuu yahay shahaadada ay soo saarahayaan oo waayo taamkiiba waxa intaas oo kun oo arday ayaa shahaado qaadanaysa. Shahaadaduna waxay macno leedahay marka ay waddanka kale aad la tagtid uu aqoonsan yahay shahaadadaas waddanka. Marka dowladda Kenya iyo Soomaaliyana waa labada daloo isugu dhow oo ama saaxiiba ama haddii alla kuu leeyahay daris wanaag ah, laakiin waxaan malaynayaa inaan weli laga shaqayn, dowladda Soomaaliya aysan ka shaqayn sidii shahaadadeeda ay soo saareyso oo kumaankumka ah sidii dowladdaasi ay, waayo dalka waxaad og tahay dadka Soomaaliyeed waxay ugu badan yihiin 90% ama gobol ha ka yimaadeen ama caasimad ha ka yimaadeen, meesha kaliya ay waxbarashada usoo doontaan waa Kenya. Midka rabaa inuu haddaa la kuleeyahay master dhigto, midka rabaa inuu haddaa la kuleeyahay degree dhigto, wiigan hadda lasoo dhaafay keliya ilaa 20 tobaniyo dad gaarahaya oo hadda cabashadoodu miiska taallo, oo haddaa la kuleeyahay qaar hay'ado ay scholarship isu ogolaadeen baa jira oo haddaa la kuleeyahay la yiri la imaada admissionkii jaamacadaha. Ardada Soomaaliyeed markay halkan timaada caqabado badan bay la kulantaa, laakiin waqtigeeday u baahan tahay iyo arrinteeda, iyo haddana process baa ka socda. Laakiin waxay tahay fariintu dowladda Soomaaliya inay dhinaca waxbarashada way tayeysay, way fiican tahay, meel fiican bay joogtaa. Waxbarashada Soomaaliya aad bay u tayo fiican tahay hadda, laakiin qofka waxaa la rabaa hadduu baashaan gato uu soo saaro meeshuu u beecgeyn lahaa inuu yaqaano. Shahaadada Soomaaliya waxa weeye waxay u baahan tahay marketing bay u baahan tahay. Marketingka ay u baahan tahay wiilka ardayga ama gabadha ardayada ah oo master tartabtaa, haddii Kenya intay timaado la yidhaahdo uma qalantid master inaad dhigatid oo jaamacadihii aysan aqoonsanayn, qofkii dee Soomaaliya dhexdeeda la warwareegi maayo. Marka taasi waxay u taallaa marka dowladda Soomaaliya. Kollaa arrintaas waxaa weeye waa arrin culaabteeda leh, waa arrin dhibkeeda leh, waa arrin haddaa la koreeya dadka wax baranaya o dhan dhib ku haysa. Waxa weeye waxaana fiicnaan lahayd Soomaaliya waxaan malaynaya jaamacado badan oo private ay ku jira, business bayna haddaa la kureeyahay bay ka sameeyaan. Businesska ay ka sameeyaan waxaa la rabaa inay jaamacadaha kale oo adduunyada relationship iyo xiriir la leeyihiin, si marka uu qofku ama iskuolka secondary-ga ah oo waddanka ka jira gudihiisa waa inuu wadamo kale uu xiriir la leeyahay, oo qofkan markuu secondary-giisa ka baxo uu digriga u raadsan karo waa inuu jiraa. Qofkan markuu haddaa la koriy ardaygan uu ka baxo jaamacadda, haddaa la koriya digriga qaato, digrigiisa isagoo wato waa inuu intuu waddan tago haddaa la koreeya jaamacadahaas kale uu tago waa inay aqoonsan yihiin jaamacadda qofkan uu ka soo baxay. Laakiin haddii qofka gabadha ardayga ardayadda ama wiilka ardayadda ardayga markii uu waddanka la yimaado la yidhaahdo waxaad tagtaa meesha itixaamada lagu qaado tag, itixaamada markuu tagana la yidhahdo uma qalantid inaad haddaa la kuriya jaamacadda si dhigatid, depression bay ku abuureysaa qofkaas, madax xanuun baa ku dhacaya. Waayo 20, dhowr iyo 20 sano waxaa laga yaabaa ama 18 sano, 15 sano inuu waxba soo baranayo. Meeshii ugu dambeysay markuu joogo haddii la yidhaahdo uma qalantid, dee waad dareemi kartaa qofkaas dhaqaale ahaan iyo moraal ahaan iyo qaabka uu noqon karo. Marka waxaa laga rabaa dalka Soomaaliya, waxaa laga rabaa kuwa jaamacadaha private-kaa leh iyo kuwa public-ga ah, qolo walbaaba inay jaamacadahooda u sameeyaan marketing ay xiriir la leeyihiin jaamacadaha kale adduunka. Meesha ay dadka ugu badan yahay oo dadka Soomaaliyeed uguna dhow, wax badan oo fursadaana uu ka heli karaa waa Kenya.
Waxaa la rabaa Kenya inay jaamacadaha Soomaaliyeed oo businesska oo waddanka ka furan, ama gobol ha ka furnaadeen ama caasimadda ha ka furnaadeen, qofkaani inuu cooperation la sameeyo jaamacadaha kale haddaa la kuriya waddanka Kenya ku yaalla, ama private ha ahaato ama public ha ahaato. Marka taasi waxay u taallaa qof kastoo jaamacadda privatekaa leh iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed sidii ay qofkaas ardaygaas Soomaaliyeed oo dhowr iyo tobanka sano wax baranayay moraalkiisa loo dhisi lahaa.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in jaamacadaha dalkani aysan aqoonsanayn kuwa dalka Soomaaliya. Ma jaamacado gaar ah mise waa guud ahaan jaamacadaha dalka?
Aniga xogta aan hayo oo saxda ah, jaamacadaha Kenya ku yaala markii qofka ardayga ah uu yimaado waxay u dirhayaan qaybta itixaamada. Qaybta itixaamada marka loo diro, qaybta itixaamaduna jawaabo kale kusoo celisaa dadkaas ardayda. Marka waa arrimo tiro badan oo hadda waxa weeye aana meeshan ku faahfaahin karin, laakiin process baa hadda socda sidii arrimahaas caqabadaas looga gudbi lahaa. Waxaan u malaynayaa maantay ka hor inay ay cusub tahay in dadku ay ku baraarugaan jaamacadaha Soomaaliya xiriir lamay laha jaamacadaha Kenya. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xiriir lama laha wasaaradda waxbarashada Kenya. Pointiga intaas u dhaafi mayno.
Waa gartay. Maxaad u ogaan weydeen marka, maadaama aad tihiin jaaliyadii dalkana Kenya madaxdoodii, meesha caqabadda ay ka jirto? Ma jaamacadihii baan jaamacadahan kala aqoonsanayn mise wasaaradda waxbarashada ay wax ka qaldan yihiin dhankeeda?
Waxaan malaynayaa inaan kuu sheegay wasaaradda inta hadda anagu aan waddanka joognay oo waddanka aan joognay oo aan shaqeynoo bulshada ku dhex jirnay, maana arag mana dhicin wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo wasiirka waxbarashada Kenya intuu u yimaado waxbarashada kala hadlay. Waayo waxa xiriirka sameeyaa laba nuuc wa inuu waddanka kale uu kala xiriir wax kala hadlo ama xiriir kala sameeyo qaybta waxbarashada. Waayo waxbarashada marka labada wadan ay ku heshiinayaan inay haddii Alla kuro yahay shahaadadu ka dhex shaqeyso, waayo waddankan wuu soo kici karaa, master ba usoo doonan karaa, PhD ba usoo doonan karaa, degree ba usoo doonan karaa. Xiriirka marka waxbarasho oo wadamadu saaxiibka ay ku yihiin wasaaradaha sameeya, dowladaha sameeya. Labo, jaamacado badan oo private-aha waddankeega ka furan, jaamacado badan oo private-na Kenya ka furan yihiin. Maadaama marka dadka ownerada ah oo jaamacadaha leh Soomaaliya oo private-ka ah ay furteen jaamacada samaysteen, weli ma arag mana maqal jaamacad Muqdisho ku taalla ama gobol ku taalla oo haddii Alla kureeyo xiriir la leh jaamacad kale oo waddankaana. Halkan waxaa jooga jaamacadda la yidhahdo Mount Kenya, branch bay waxay ku leedahay Hargeysa. Waa branch ay wada shaqeeyaan, waa jira imtixaankooda isku mar baa la galaa. Qofka marka jaamacaddaas digriga ka soo qaata inuu halkaa masterka ku dhigtaa waa u fududahay taas. Laakiin caqabado kale oo xiriirkaas labada jaamacadood oo haddaa la kuleeyahay ay meeshaas wada leeyihiin, waxay la mid tahay jaamacadda Mount Kenya branchgeeda ku yaala meesha la yidhahda Hargeysa oo kale. Ogaalkayga waa furnaa, hadda in la xiray iyo in kale ma aqaan, laakiin isagoo furan baa 3 2 sano ka hor igu dambeysay. Waxay la mid tahay midda ay Ugandana ku leedahay oo kale oo branchiga ah, ama ay Tanzania ku leedahay oo kaleeto.
Taasi waxa weeye waa jaamacad kale oo branch meesha qolo ay ka qaateen oo haddaa la kure wada shaqeey ay leeyihiin, laakiin systemkeedii iyo nidaamkeediiba ay ku baxdaa jaamacaddaas. Ee jaamacadaha kale oo aan ka hadlaynaa waxay tahay jaamacadahan la furtay oo waddanka gudihiisa ah, macnaha xiriir waxbarasho lamay leh wax jaamacadaha Kenya. Waayo hadday waxbarashada xiriirkii laleeyihiin, qofku shahaadadii markuu wato oo uu la yimaado digriigii, waxay u sahli lahayd qofku inuu horay ay admissionka laga siiyo. Marka dee qofkii haddii lasoo celiyo la yiri lagu qaabili mahayo ama meesha itixaamada aada lagu yiri, waxay caddaynaysaa u xiriirkii inuusan jirin. Marka dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo jaamacadaha privatekaa leh, waxaan rabaa inaan ugu baaqo: walaalayaalow, jaamacaddu waraaqdeedu waxaa la rabaa inay shahaadadeedu shaqeyso. Qofka ardaygaa oo waqtiga gelinaya, intaas dhaqaala bixinayo, dadaalayaana si uu horumarkiisa u gaaro, waa inaad u samaysaan jaamacadihiina marketing jaamacadaha kale ee adduunyada ku yaalla oo waddanka hadda aan ka hadlaynaa oo kow ka yahay, si ay qofku uusan ugu xujoobin markuu waddankaa tago. Dabcan tan dowladdana waqtigeeda iyo faahfaahinteeda leedahay, wayna socotaa.
Waa gartay. Markaanu kana imaado dhankaasi waxbarashada, waxaa jirta go'aamo maalin dhaweyd soo baxay ama aad sheegteen inaad ka safaarad ahaan gaarteen oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa midnimada, loo joojin lahaa xafladaha gaarka iyo calamada qabiilada. Bal taasna faahfaahin naga sii.
Arrintaa laba qodob bay ku salaysnayd. Jaaliyad ahaan horta aas-aaska jaaliyadaha, jaaliyadda la aasaasaba, targetkaygu ugu koreeyey wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo Kenya jooga in midnimadooda la helo. Marka waxaa dhacday oo meesha yaalay, dadka Soomaaliyeed waxaa qaybiyey niman siyaasiyiin ah. Siyaasiyiintii qaybiyey oo qabiil qabiilka maamul goboleedyada ugu sameeyey ayaa caqabadoodii annaguna lugaha la soo galnay. Waxaa kugu adkaanaya marka iyadoo halkaasi maamul goboleed la fadhiya qabiil ah inaad midnimo banaanka ummaddii kaga shaqaysiisid, arrin adeegeeda iyo dhibkeeda leh bay ahayd. Ilaa muddadii jaaliyadda la aas-aasay waxaan daba joognay sidii ummadda Soomaaliyeed marka ay midnimo u heli lahayd oo calamadan gaargaarka iyo waxa qabiilku ay leeyihiin gudaha keliya ay ku ekaadaan. Arrintaa waqti badan baa naga galay, hawl badan baa naga gashay. Waxay soo gaartay marka, waa maqashaa umalaynaya, biyo socda, biyo fadhiyo, biyo socda qaada. Waxay soo gaartay dadkii Soomaaliyeed ee deganaan caradan kale ama qabaa'iladii laftigooda maamul goboleedyada ah inay hoos intay usii degto inay qoys qoys calamadii loo samaysto. Arrintii marka qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh waa u cuntama weyde, waayo waa dab baxahaya, waad u jeedi inuu soconahay. Dabkana haddaada ka hortegin wuxuu gubahayaa guryaha iyo caradoo dhan iyo buu ku faafaya. Faafitaankii marka waa la arkay, waxaa la qaatay marka culammada Soomaaliyeed, Islii Business Community, ganacsatada, madaxda MP-ga iyaga halkan waddanka jooga iyo madax kale oo waddankan ah iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba waxay qaateen arrintaani arrin mustaqbalka iyo jiritaanka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeedba dabku ah inay tahay. Sidii looga hortegay muddo dheer baa laga shaqeynaya, laga falaqeynahayay. Ilaahay mahadiis, maalintii loo waxay kusoo gabagabowday calamadaas qabiilka inay yihiin contraband, inaan la gedi karin, inaan la qaadan karin. Arrintaas sidaas kusoo gabagabowday. Marka ujeedku wuxuu ahaa calamadaas qabiilka la samaystana in la joojiyo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna La ilaaliyo qofka Soomaaliga meel kastaba ha ka yimaadee. Waxa weeye tilmaan uma baahna qofku markuu halkaa marahay inuu Soomaaliya. Waxaase nala yaabay, adduunka o dhan baa nala yaabay, waddankan dadka Soomaaliyeed oo jooga waxaa la yaabay dadka kale oo degan baa la yaabay. Wax calama wata male, wax haddaa la kuleeyahay marya haba jaranaya ma laha. Waxa weye dadka caadi bay u nool yihiin. Soomaalida marka labada dhibaato haysata oo ugu tirada badan waxay tahay waxa la yiraahdo shirar itixaan ah. Shir baa un iska socda, waxa looga hadlaya lama yaqaan, wax ujeedaah u dhalahaya lama yaqaan, wax faa'iidaha kasoo baxaya lama yaqaan. Afar qof baa meel isugu imaanaysa, markaasi waxay leeyihiin anagoo beel heble ah ama koox heble ah ama fulaan fulaan ah, waxa weeye maanta waxaan soo saarna baaqaan. Midiyaa tihiin, waa ka warqabtaan, waa ogtihiin. Waxaa kaloo dhacahaya Soomaaliya meesha ugu shishaysa ayaa nin ka hadlaya, ama nin rati looga xaday ayaa nin kale ratigii waxa weeye buu subaxi u jawaabaya, wuxuu leeyahay ninkii hebel ahaa awrtayadii xaday. Markuu arkay in awrtii la xaday oo loo soo sheego, halkaa TV-ga imaanaya, wuxuu leeyahay ninkaa nimankaa qabiilkaa awrtayada xaday wixiina kala raaca waa ogaan doontaa. Bal Kenyuu joogaaye, maxaa rati asaga lagu xaday halkaa ka quseeya? Bal Kenyuu joogaaye, qof Soomaaliya dhexdeeda ka hadlaya shaqada ka qashay iyo waxa kaga jira maxay tahay? Waxay marka dhammaan sharafkii dhaawacday Soomaalinimo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed ayaa calankaas iyo shirarka tirada badan oo macno darrada ah labadaba loo mamnuucay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa midnimadana inay xagsadaan, wadajirkooda waxba u gooyaa, midnimadoodana waxbay u goysaa. Waxaad ogtihiin oo adinka hadda aad markhaati ka tihiin miidiyaha ee maamul goboleedyadii xukunka qabiilka lagu dhisay, maamul aan saaka dhexdiisa dagaal ka jirin miyaa garanaysa? Miyuu jiraa? Waa maya, ma jiro. Waxay ahayd awal baa waxaa lagu dhisay qaab qaab daraa, qaab nadaab daraa, qaab haddaa la kuriyo lugooyo Soomaaliya loogu talagalay. Marka qoladii soo dhistana waa ku lugo-een oo keentay Soomaaliya keentay, qolada loo keenana way ku lugo-eenoo waxbarasho lagama faa'idin, caafimaad lagama faa'idin, haddaa jiyad la dhisa lagama faa'idin, dadkiiyo hubkii laga dhigay lagama faa'idin. Wax maanta laga faa'iiday maamul goboleed oo Ilaahay uu leeyahay keliya markii laga reebo niman injo-ooyaa iyo haayado ajanabiya oo dadkaas magacooda lacag ku qaata kuna bixiya oo bambeen ku qaata, oo boqolkiiba intay 100 soo qaataan bay waxay siinayaan $2. Midka maamul goboleedka hogaamiyaana inuu dadkii la khiyaanayo oo la baabi'inayo waa ogyahay, inuu asagii laftigiisii baa nimankaan lahayn war waxaa soo qaadaysaan xataa wax iga siiya oo wax kaga cunay. Markaasuu ummadiina baaba'ashay, asagiina isbaaba'ashay, dalkii sumcaddiisii baaba'ashay, sharafkiisii baabi'iyey. Wax laga qabtay oo maamul goboleed uu qabtay oo Soomaaliya ka qabtana ma jirto aan ahayn lugooyo iyo calamadaas. Hadda waxa waaye waxaa kaloo kasii daran oo dhibaatada ah, annaga hadda Nairobi baan rabnaa inaan ka mamnuucno calanka. Muqdisho dhexdeedii haddii qabiil qabiil calan loogu dabaaldegayo ka war. Dowladdii meeshay fadhiday oo citida ahayd oo waddanka gudihiisa ahayd ayaa qabiil intuu soo kaco wuxuu leeyahay waa maalinta xorriyaddeeda, iyo xorriyadda ka qaatay qabiilkan. Cid uu xorriyadda ka qaatay yaa garan kara? Markaasaa dowladda Soomaaliyana fiirsanaysaa oo saa u fiirinaysa. Marka annaga mas-uuliyadda gudaha nama saarna, annaga waxaana saaran mas-uuliyadda meesha aan joogno, mas-uuliyaddeedaana saaran. Laakiin hadday dowladdu aqbalayso maalinba qabiil inuu calan xorriyaddiisa u dabaaldego, ya dee iyaday u taallaa dowladnimada Soomaaliya. Waxa waaye ma ogtahay, waa mideeda kale waxaan kuu sheegaya walaalow, calamadaas la wado injo-ooyo iyo ajanabi baa ka dambeeya, ajanabi baa ka dambeeya, waana ka shaqaynayaan, dhaqaalahayna ku bixinayaan, dad baa loo kareynayaa, dad waaweyn oo is leedahay markay muuqdaan suudad qurqurxoon sita Ayaa ka hadlahaya qabiilka maalinta xorriyaddooda ay qaateen oo qabiilkiisu iyo xorriyadda ka qaata, qolada uu ka qaatay balweydi adig, qolada uu ka qaatay xorriyaddan oo u dabaaldegahay, bal aduba weydiin kartaan. Soo dhawow.
Waa gartay. Maxaa tallaabooyin oo aad qaadaysaan mar haddii aad go-aankan gaarteen? Maxaa tallaabooyin oo aad qaadaysaan si loo joojiyo arrinkan?
Walahi niyo tallaabooyinka qolooyinka calamada sameeya waxa weeye, anigu waa u tegey, waa u sheegay, waxaan ku yidhi calamadaas cagaarka iyo haddaa la ku yidhi madmadowga leh iyo wuxuu yahayba ha ahaadee, ma in ka shaqaynaya Nairobi dhexdeeda. Waxaad samaynaysaan waa kotorobaan. Walaalayaalow, calamadaas waxaad ka dhigataan midkaa buluugga ah, u buufsada dharkii nusuusa in kaga khasaarin, buluug u bedesha. Calankaa buluugga waxaan ahayn oo dalka Kenya laga ogol yahay, asaguna safaaradda Soomaaliya hoostaga oo ay mas-uul ka tahay, waxaan ahayn oo shaqaynayo oo calan ah Kenyana waa diiday, dadka Soomaaliyeedna waa diiday. Maxaa la rabaa marka inay dadka calamadaa gadaana ay dharkoodi maadaama uusan khasaari karin oo cid ka gadanaysaana aan la arag, waxa weeye inay dharkaa buluugga u bedeshaan, calankaa buluugga inay u bedeshaan. Calankaa buluugga dowlad buu leeyahay, safaarad buu leeyahay, nadaab buu leeyahay. Maalintii xorriyaddiisa u dabaaldegahaya si nadaaba iyo sharciba ugu dabaaldegayaa. Dariiq lala ordahayo iyo dariiq lagu qaadanayo gebgeb ma jirto. Safaaradda gudaheeda lagu qabanaya xafladooda, meeshii kaloo markaa safaaradda iyo jaaliyadooda ay u astaysaa lagu qabanaya. Laakiin Kenya waxaa laga ogolaya calankaas. Calankaa dowladdu leedahay, Soomaali ay wada leedahay, qof kastaba ku filan, qof kastaba haddaa la kureeyahay uu ku qanci karo. Waxa loo yaqaanaana waa calankaas. Wax kale oo loo yaqaano iyo mara baatiyo haba intii gees laga madoobeeye meelna laga cagaariyo haddaa la kura laleeyahay waa qabiilkayga reer hebel ah, adduunkan hadda kama shaqeynayo. Kenya marka kama shaqeynayo. Hadda Soomaaliya si fiican uga shaqeeyahay. Gabdhaha gada iyo dadka ka ganacsada waxaan rabaa inaan ugu baaqo: walaalayaal, Soomaaliya geeya. Haddii na buufinayno, midkaa buluugga ku buufinayn oo ina u bedelanayn, Soomaaliya hadda geeya. Soomaaliya hadda waxa weye meesha la yidhaahdo Muqdisho, hadda calamada qabiilka lagu dhigaaye oo lagu sameeyaaye, Muqdisho geeya, gobolada geeya, meelahaas u dhiga. Laakiin calankaas Kenya waa laga joojiyey.
Waa gartay. Calamadan aad sheegtay maamul goboleedyada inaa hadda mamnuuceysaan, waxaan ognahay Kenya inay jiraan wakiilo ama jaaliyado gaar ah oo maamuladaas matala, sida jaaliyadda reer Puntland, jaaliyadda reer Jubbaland, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed. Sidee u maareyneysaan inaad tiraadaan waa joojinay haddaan nahay safaaradda Soomaaliya, iyo in halkani wakiilo mas-uuliyiin ah ay idinla joogaan?
Dadka hadda jooga meeshan oo Soomaaliyeed oo dadkaas hadda Soomaaliyeed oo laalaankaas aad tilmaantay iyo laalaanka kasii badanoo jira waddanka, waxa weeye waa wada shaqeynaynaa, waana iswarsanay. Sidiisana qofka wax garanaya ceebtan meel uga baxa isagaa raba. Ee qof caawa jecel inuu haddaa la kureetan kusii jiraa ma jirto. Marka dadkaasi waxa weeye iyo annagu isku doon baan wada saaranahay, isku meel baan wax u wadnaa, waana iska warqabnaa.
Waa ka midaysantihiin.
Waa ka midaysana.
Waa gartay. Ma las dhihi karaa go-aankan waa kasoo dahdeen, maadaama haatan xitaa ay gaartay in nin madow ah oo calamadani gadayo oo ku leeyahay "Ma ree hebel baa rabtaa? Ma ree hebel baa rabtaa? Ma ree hebel baa rabtaa?" Marka waa ka gaabiseen soo laisma dhihi karo?
Ogow.
Inaa qaadaan.
Ogow, Soomaaliya oo dhan baa afka loo dhiga. Maalinba waxbaa lasoo qabanayaa, waxbaa maalin baa la rabaa in dib loo soo celiyo. Dhowr sano ka hor dadka kama dhaadhicin karin warlaankan ma faa'ida mase waa khasaaro. Laakiin hadda qof kastaa wuxuu leeyahay: "Ilaahu tan yaa naga bedela oo sideedii hore loo celiya." Marka masbiyadiyaa lagu gadahayaa, meeshaasaa lala fadhiyaa. Shalay baa nin madowga u tago, waxaan ku yidhi: "Baalkaan agadaysaa waa kutorbaan, iska daa, ha gadin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Adeer, aniga kana waa propertygayga, waa xoolahayga wey, waxaa igala hadlaysaa waa calankii dambe." Halkaas Soomaaliya ku xiran, reer Laan baa ku xiran, reer Fatuud baa ku xiran, reer qabiil baa ku xiran. Marka dee fiiri, adigu haddaad isdhaawacdid oo dhulka isdhigtid, laamigaas haddaad isdhigtid, qof kasta waa kugu istaagaya, qofkaa leexanaya male. Annagaa meesha laamiga in gabadha madowga iyo wiilka madowga ahi ayaa isgaarsiinay.
Marka haddan waxaan rabnaa oo miyirka xoogaa noo soo degay oo waalida xoogaa kasoo roonaanaynaaye, haddii Alla ku roo yahay, bal inaan wax bedelnaan rabnaa. Ogowna, hal sano ka hor lama oran karin Shabaab baa lala diriraya. Hadda laakiin dumarkaa caydhsanaya meeshay ku arkaan. Marka oo nimanka la yidhaahdo maamul goboleed wixii sheegtaa, ayagana duurka sidaasoo kale loogu cayrsanayo. Waayo aniga waxaan aaminsanahay ma kala dembi yara maamul goboleed hadda dhibaatada dalka uu gaarsiiyey iyo kuwa madaxa duuban dalka waxay gaarsiiyeen, labadaba ma kala dembi yara. Waa waxaan aaminsanahay waa.
Waa gartay. Waa nidaam federaal ah oo dalku qaatay.
Federaalku saata maaha, adeer. Adeer, federaalku saata maaha. Federaal qabiil laguma dhisay, deegaan baa lagu dhisaa. Kenya waa federaal. Soomaalida arag, countiga Gaariso, countiga Mombasa, countiga dowladdii baana maamusho ilaalisa. Waxaan yaa ilaaliya, yaa maamula? Qabiilo wey. Waxaan hadda sida qaabka loo u dhisan yihin waa qabiilo. Ma qayb federaal ay u dhisan yihiin? Federaal hadday u dhisan yihiin, ma Gaalkacyaa kala go'i lahay? Mideeda kale, maamul aan ka maanta qabiil aan ma waxa hadda laanka leedahay, federaalka leedahay, qabiil aan dirsanin miyaa jira? Kuwa aan dirsanayn maanta bahashi torey isku sidan miyaa jira oo dagaalamayn oo isku dhimanayn? Aw qabiilkiiba xataa heshiis ahayn, yaa heshiisiinaya? Haddii meesha maamul ka jiro, ma heshiisiiyo dadkiisa? Simila waxa ah maamul goboleed wuxuu hortaagan yahay Soomaaliya inay midnimadeedii iyo qarannimadeedii iyo horumarka ay ka shaqaysaa maamul goboleed hortaagan yahay. Markii la yidhaha war waxaan aan samayna, wuxuu ku leeyahay maya, annaga waxaan ma rabno. Oo maxaa rabtaa? May, ma baahnin waxaan. Waxa uu rabana adigu ma taqaanid. War wax sheego, waxa uu sheeganayana male. Halkaasuu fadhiya, fadhiisanaya. Nin baa warqada u qoray, wuxuu yidhi adiga waxaa tahay laan baa tahay. Laankiiba halkaa la fadhiya. Stage waxaa la gaaray marka ayagii laankoodii ay la isbaabi'inahayo, la isbaabi'inahayo, qofba qof ka cararo. Waxaa kaa rabaa marka waxaana lahayn baa annaga naloo dhiibay, maana samaysan, maana ku heshiin. Dabar Soomaaliya weeye, waa lugooyo Soomaaliya. U fiirso dadka hadda madaxda maamul goboleeda ka ah, markay xilka ka degaan, say Soomaaliya u hor fadhiyaan oo u diidahayaan wixii horumara ba wuxuu leeyahay markuu xilka ka dego, wallaahi niyahow, Soomaaliya in la isku keeno waa la rabaa, Soomaaliya in la yeelo waa la rabaa. Oo shalay markuu meesha fadhiyey oo miiska fadhiyey, muxuu uga shaqayn waayay in Soomaaliya laisugu keeno? Waxaa kaa rabaa marka Soomaaliya waxaan ma laha qabiilka qofkaan uu matalahayo, cod lama weydiinahayo, ayagii wax uma hayo. Marka maamul goboleed kolle markii nimankaa laga soo jeesto, ayaa waxay ila tahay iyaguna taladoodu caddaan doontaa meesha sida loo rabay iyo sida ay noqon doonto. Marka taas dowladday u taallaa.
Waa gartay.
Annaga marka laakiin dhibaatada nagu hayaan waxay tahay calaladaas tirada badan oo ahayba soo yaacinayaan oo intay dadka la soo hadlaan leeyihiin waa habeenkii xorriyadda qaadateen oo calankiina la taagaya, xaflad weyn qabta, videogana iga tusa, telefonka iga tusa. Dhibaatadaasi annaga nagu hayaan, dadka iyaga banaanka ku hayaan. Hadday meeshooda la joogi lahaayeen, meeshooda waxooda ku haysan lahaayeen, ama xalaal ha ahaatee ama xaaraan ha ahaatee, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin gabadhii kula joogtay ama wiilkii kula joogay ama ninkii ganacsadaha kula joogay iyo intuu telefon usoo diray wuxuu leeyahay inaad yaro lacagta bixi, inaad yaro lacagta bixi, maanta xafladda hala ii dhigay. Wax kasoo gelahaya ma laha, wax macnaha uga kordhahaya ma laha. Wuxuu qaybinahayaayoo sharafkiisi dilahayaa soomaalinimadii, midnimadii iyo calankaa buluugga ah oo dadka ka dhexeeya ayuu dilahayaa.
Waa gartay. Waxaad moodaa maalmaha xorriyadda ee calanka Soomaaliyeed inuu ka saameyn badan yahay maalmaha kale ee qabiilada. Taasi
Dee meel walba isku mid ahayd. Dadka waa lagu qasbayaaye, niman baa qasbaayo oo haddaa la kurooyahay, niman haddaa la kurooya danaystayaala oo ayagu raba hawlahooda wataa, dadka qabiil ku kicinhaya ma ahan oo qabiilka wax ugu sheegahaye. Ma calanka qofka caawa dhashay iyo qofka 100-ka sano jira, calankaas Soomaaliya iyo calalka cagaarka ah oo qabiilku leeyahay inaysan isku mid ahayn waa ogi. Waayo cagaarku maba gudbi karo, meeshaanba ma gaari karo, macno ma leh. Laakiin kan markaa wadatid waa lagu dawladdaa kugu tixgelinaysa, qofka bini aadamkaa kaa hor yimaadaa ku garanaya qofkaa tahay. Laakiin waxaan kale yaa garanaya, adeer? Hadda anigu qabiilka oo jufada aan ka dhashay Hadday calan hadda maalin dhow shalaydan iyo maanta iyo qolooyin baa ay soo wacay, waxay lahayn markaan rabnay in anagu qabiilkayagu calan samaysto, miyaa haddaad keenteen in la mamnuuco oo la joojiyo? Shalay iyo maanta labada waa igu lahaayeen. Markaasaa waxaan ku idhi xaggu ka soconaya gudaha aada, guduhu ka shaqeynaya calankii. Waxaan kaa rabaa marka calankan iyo calanka adigu laftigaagu inaad sintid maba ahanba.
Maya, yani waxaa saameyn badan oo ka xaflada waaweyn calanka kale ee maamul goboleed.
Hadda fiiri, Maya, hadda fiiri, qofkan wax le wuxuu yahayba lama yaqaanba, laakiin kan waa la yaqaanaa waxa uu yahay, waxa uu ku gooya moogta. Soomaalina maalin buu uleeyahay, nadaab buu uleeyahay. Marka hadda xafladiisa la dhigayo ma wareer iyo qashqashaad baa ku aragtaan? Hadda 1-dii Luuliya markaan ku dhigaynay Sayid Cali Kalaab, Sayid Cali ku dhigaynay, waad ogeysa 5000 oo qof baa isugu timi, dadka dhalinyarada u badan oo Soomaaliyeed. Laakiin midkaan yaa u imaanaya? Qoyskiisaa u imaanaya oo kala haafa oo kala dhiman. Yaa soo aadaya midkaan? Qabiilkii baaba dirsan. Qaar baa waxay leeyahay war waxaa naga wad. Midkii markaas aan kursiga ku fadhin kan kale wuxuu leeyahay war naga wad, waxaan ree hebelkaas hoosaa leh, annaga maxaa nooga qusay waxaan. Marka waxa weeye adeer macana waa sidaas. Maamul goboleed warkiisa adee laftigaaga yaa lagaa maqalo, waxa weeye sheegsheegiisa iska yaree. Jaaliyadda Kenya oo Soomaaliyeed waxaan ugu dirhayaa, fariintaan u dirhaya waxay tahay, ciddii gedi jirtay iyo ciddii guriga ku haysataba calaladaas waa la mamnuucay. Qofkii gadahayayow nuuc kale u bedelo, waa kontrabaan, lama ogolaan doono. Gabar soo xiranaysaa la ogolayn, wiil madaxa ku xiranayaan la ogolayn, mid gacanta ku xiranayaan la ogolayn. Waxa weeye bahalkaasi waa kontrabaan. Qofkii gadahayo waa kontrabaan, iska daa walaalow, mar dambe ha iska buufin. Haddaad rabtina kan ku buufso waxa hadda aad haysatid oo qabiilka ahaa, qabiilada aad haysay, calankaa buluugga ku buufso. Haddaadan ku buufinayn meesha oo Soomaaliya u celi, Soomaaliya qabiiladii jiraan meeshaa, laakiin Kenya lagama ogola. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed, qurbay joogaan, meeshay joogaan waddankooda ma aha, waa waddan kaloo ay yimaadeen. Waxa waaye midnimadooda ha ilaaliyeen. Qodobka kaloo aan rabaa inaan ugu daraa waxay tahay, ninaan waxayn yuusan ina wereerin dadka dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarada oo ugu badan Soomaaliya waxaa la yidhaha dadka ugu yar badan waa dhalinyaro, 75% waaye. 175-ta aad tihiin, nin xaaskiisa iyo caruurtiisa kaliya biilanaya yuusan qabiil iyo waxaan jirin ku wareerin. Waxaad ka shaqaysaan sidaa gacnaha isku qabsan lahaydeen, saa midnimadiina u xoojin lahaydeen, saa soomaalinimadiina u xoojin lahaydeen, saad uga fakeri lahaydeen maanta meeshaad joogtaan berri sida aad meel ka wanaagsan ugu tegi lahaydeen. Intaasaan waxa weye fariintan kugu dirahayaa. Waa aad iyo aad baan umahadsantihin.
Aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum.